أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال. Walaalayaal, aad baa idiin salaamay. Magacaygu waa Bilaal Mustafa Daahir, ku magac dheer Bilo Bilo, kuna nool dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Sicilia, magaalada Palermo. Intaa marka laga yimaado, mawduuc baa idii hayaa yadda iga hooya saaad igu barateen. Anigu cidna ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo, YouTube-kana idigama hayo inaad waxa weeyaan, laakiin insha Allah maalin buu iska gaari doona xilligiisa. Waxaan ka hadlayaa maanta labada qof ee lamaanaha, labada qof ee isqabaan ka hadlaya, si xitaa kuwa iminka sheekaysta ee luuqyada iskula jira. Luuqa waxaa la yidhaahaa labada qof ee telefoonka ku wada hadlay, wada shukaansiga iminka luuqa loo bedelay. Dadka qaar baa xitaa luuqa moodaya khalad. Luuqu khalad maaha. Luuqa waxaa la yidhaahaa labada qof ee de waxa weeyaan soo gaagaatamaya, hadhow toolna fagaaraha imanaya. Waad naga faa'iidaysta idiga laftigeedu, waayo waxaan nahay waayo arag badan soo jabay. Waxaan ugala socdaa aan rabaa inaa idiin sheegay marka labada qof ee lamaanaha waqti adag baa horta lagu jira. 2020 waa lasoo dhaafay, 21 la maraya, 2021. Waxaan ugala socdaa marka labadii kun iyo waxaa saa imika lagu maraya 21-kii bishu maanta waa 2, waa maalin Sabtiya. Labada qof oo isqabow, in yar dhagahana siiya. Kolley dad iga aqoon badan baa jira, culummadii baa jira, abwaaniintii baa jira, alculamaa xubbi baa jira, dadkii jacayl ku takhasusay. Marka anigu waxaan ahay afhayeenka dadka, dalka, ummadda Soomaaliyeed. Marka waan hadlaya, qaar badan oo dee laga yaabaa aad hadli kareen baa laga yaabaa inaan u hadlaayo. Maasha Allah. Adeer, labada qof kow maxaa laydiga rabaa? Ka faa'iidaysa su-aalaha soo socda amba talooyinka soo socda. Waxaa lagaa rabaa adiga iyo ninkaaga amba adiga iyo xaaskaaga waxa idiga dhex dhaca inay ciyaalkiinu maqlaan xataa maaha. Haddaa kuwaad hooyihi aabbaha u tihiin inay maqlaan maaha waxyaalaha waxa weeye carab iyo labada daanbaa isku dhaca. Marar badan saynu u badannahayna ragga iyo dumarka Soomaalida isqabaana ma daayaan isku fiirsi, kala fiirsi iyo tirsi ma daayaan, oo wax dabci ku abuuran weeyaan. Iyagoo isla tirsanaya oo iswadaa waxa weeyaan haddana meel kumaad kala tagaan. Oo Soomaalida waxay tidhahdaa doqoni meel lagu kaftanayo moodaa in lagu kala tegayo. Weli ma arkaysid nin iyo naag isqabo oo Soomaaliya say ku kala tagaan. Waa labadee meesha wax ku kala waayey. Waxa weeye waa hawshiyo maratay dadka kala tegaya. Dad haddaad aragtaan kala tegaya, dee maynu sheegin marka hore dad waxa weeyaan qulbasira iyo maxaysira iyo waxyaalahan da imika ay sharciyeeyaan dadku, iyo dad waxa weeyaan dan dee isku mehersaday kuwaa meesha. Laakiin dadka nolol ay ka dhaxayso oo nololba ka dhaxayso, noloshu maaha waxa weeyaan waxa qofkan aad ku ilaalinayso. Waayo qofkani dad buu ka dhashay, inantana dad bay ka dhalatay. Xataa lama rabo dadkan gabadhan dadka ay ka dhalatay, ehelka ka dhalatay, xataa reerka inay haddii wax idin dhex yaalaan. Dadka qaar baa dhaqan leh, naagtii bay isku dhacayaan amba xaaskiisii reerkoogii buu wacaya, amba naag baa ninkii iyo naagtii isku dhacayaan, reerkoogii bay wacaysaa. Tusaale ahaan ma xuma in la iswacaa, laakiin qofka markaad kala tegaysiin baa la iswacaa. Qofka markaad kala dhammaanaysaan ood qofka nolol u hayn ayaa qofkan la wacaa. Xaafadda amba reerku waxa wanaagsan inay mar kasta reerka kala socdaan wanaaggiisa. Hooya, ninkii ka waran, u fiicay? War gabadhii ka waran? Wallaahi way fiicantay. Hadday doonto ha ku karkariso, dab ha kugu shido, ha ku ololiso, ha ka seexan kari weydo, hawlo badan ha kugu furto, shuush ha kugu furto, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad mar kasta wanaaggeega sheegto. Baarke waa xaaskaaga, baarke waa ninkaaga, waa moorahaaga.
Waa inaad markaa wanaaggiisa ka talisaa. Laakiin waktigan lagu jiro waxaad arkaysaa lamaano xaafaduba ka war haysa, laba qofoo isqaba oo laga yaabaa reerkoogu inayna ka warhayn, laakiin jaarkiiba ka warhayo. Inkastoo inta Soomaalida kaas ka fiican tahay, waa laga warhayaaba de. Waa mid sidana kama kacdo, waa mid caynkana kama kaco. Nacam, fadhigooga dee iyo guriga iyo maxayga iyo noloshooda way dhex fadhidaan. Waa sidan, waa basari, waa basar, waa nacam, reerkii baa laga sheekeynaya, waxay cunayeen baa laga sheekeynaya, wixii baa laga sheekeynaya. Si kastood isku ilaaliso, reerkii laga sheekeeyey unbaa tihi. Iminka haddaa reerkaaga qof dee maan garan dee wanaagsan oo qabli fiican, dad fiican waa jira, oo reer haddaad weydiiso, war reerkaa maxaa waxa weeyaan wanaag kuu sheegaya, xataa hadday xun yihiin wanaag kaaga sheegaya oo wanaag kuu tilmaamaya jira. Markaa lamaanaha wax laga rabaa, siiba dadka imika lagu jira iyo waqtigan lagu jiro, waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashaan inaad is ilaalisaan od waxa weeyaan ninkaaga cidda aad kala tashan, naagtaadana cidna aad kala tashan. Sharcigu saasuu dhigay, ilaa ay gaadho xaqiiqadu qadhaadh. Markaana aad la tashato qof diin leh, hadday dumar tahay hadduu nin yahayba, qof diin leh oo iimaan leh oo gurigiisu qurux badan yahay. Qofku waxaa lala tashadaa gurigiisu qurux badan yahay. Naagta waxaa lala tashadaa haddaad naag la tashanayso ninkaygu qurux badan yahay, ninkaygu faraxsan yahay. Haddaad nin la tashanaysana nin waxa weeye gabadhiisu faraxsan tahay oo qurux badan tahay oo mar kasta ay happy tahay, because wuxuu kuu tilmaamaya gurigaasi inuu yahay guri aad u qurux badan, adigana waxa weeyaan kula jeclaan karo quruxdaada iyo sharaftaada. Xaqiiqada ayaa sidaas. Laakiin haddaad waxa weeyaan gurigaagii baad ka sheekayso ka waran, haddaa gurigaagiiba laga sheekeynayo, haddaad meeshaad taagan tahay gurigaagii lagaga sheekeynaya ka waran, markaad istaagtana la daminayo dam, adigu laga yaabaa inaad waxbaba ka sheekeyn. Haddaad dumarto inuu isagu ka sheekeeya laga yaaba, amba iyadu ka sheekaysa, amba inaad labadiinuba ka sheekeyn baa laga yaabaa guryihiine. Qof aad u daacad warantay oo si sira aad ugu sheekaysaa ka sheekaynaya. Marka waxaa lagaa rabaa waxyaalaha gurigaaga inaad ka sheekayn baa lagaa rabaa haddaad tahay qof Soomaaliya, rag iyo dumarba, inaad gurigaaga kaftanba muyuna gelinba gurigaaga, kaftan iyo xitaa faaj muna gurigaagu gelin. Waa waxyaalo badan. Soomaalidu way iska afdheeriyin. Ka waran reerkiiba ku dhahaya, reerkii ka waran, caynkan sidan, caynkan, naaninkii ka waran, naa sidan ka waran, caynkan. Kadibna wuxuu malagaga soo qaaday dhaa. Waxaad moodaa in la soo diray wada CID baad moodaa in la soo diray baad moodaa, wada CID baad moodaa. Iyaga laftigoogu xumaanka maaha, laakiin waa dhaqan Soomaalidu saynu u jecelnay bariiskiiyo baastada isku dhexgariska ah iyo laxooxda aroortii canjeeradaynu dubano ayaynu u jecelnahay. Xataa qofka dariiqa maraya inaynu tilmaamno, bal qofkan eeg, namuu salaamine, alla isla isleeday, siduu isleeyahy. Dadkii dariiqa maraya naga baxsan ba haddaynu Soomaalina, dadka dariiqa mara ayaa inaga baxsan. Iska badaa waxa weeyaan dad isqaba. Hadduu nin maanta laba guursado waa la jafaya, hadduu mid guursado waa la jafaya, hadday gabadhi nin guursado waa la jafaya. Waxay iyadoo hawshu iska jirto, iyadoo waxyaalahaasoo dhani jiro, bal ka waran dadkaas haddaad haddana uga sheekayso gurigaagii, reerkaagii, noloshaadii ka waran, ood hadhow toolana meel la soo fadhiisato waa layga xun yahay iyo calaaca, oo tidhahdo waa sidan baa lagu, adaa marka hore isbaraxay, adiga ayaa marka hore waxa weeyaan dadku Soomaali haddaana iska wada nacabeenna, taa shaki kuma jiro. Waayo jabkeena waynu ku faraxnaa. Qof ku farxa waxa weeyaan wanaagu helo ama gubanimadiisa ma jiro dee. Haddaynu inta saynu u badanahay dee majority u badanahay, qof lagu farxaa ma jiro. Qofku waa laga naxaa haddaynu Soomaalinahay. Allo, siduu walaal ku helay? Program baad furanaysaa, waxbaad samaysanaysaa, wixii baa lagaa soo dabagelaya. Laysdhihi maayo waxa in wax kala samaysta, kii baa lagaa daba imanaya, seed ku samaystay, noo sheegtay, maxaasid baa tahay, caynkan. Waa dad ku tirahda, war walaal dee kan anaa ku yar takhasusee, mad meel kale ka takhasusay dee, walaal noo sheeg, adiga waa lagu sheegay, adiga waa lagu sheegay, dee noo sheeg, maxaad ninka xaasidaysaa? Hadal buu kugu soo galay, hadal buu kugu soo gelaya. Markaa lamaanaha waxyaalaha la dul taaganaya waxa weeyaan sirta gurigaaga ilaasho. Haddaad xataa ka sheekeyn jirta, ha ka sheekeyn horta. Haddaa sirtu maaha waxyaalaha xataa hoose maaha, haddaad caadi xataa uga sheekayso ka war Hadhow tolana adigaa dabakay ee wareeray. Marka waxaan wadaa intaasunbaa idin waday anigu. Waxa weeyaan mar walba dee waxa weeyaan barnaamijyadu way iska daba socdaan. Aadna waa idiin salaamaya, soona dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.